الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka baqno fi siri waalcalaaniya, cabsidii Ilaahay inaan laasinno, maxaa yeelay waa midda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay. Ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi llaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha waqaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meel kastoo joogta Ilaahay ka baq, xuma hadduu kaa dhacana wanaag ka dabagee, dadkana wanaag kula dhaqan. Wasiyadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam hadday tahay, addoonka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu daa'imo. Haddaba walaalayaal, addoonka wuu iska jilicsan yahay, aad baan ducafo u nahay, wakhtigana aad buu u adag yahay, waxa muciinkee ku kaalmayna aad buu u yar yahay, shuqliga ama waxaa weeyo qofka inuu mashquulsan yahayna aad bay u badan tahay, cumrigana wuu yar yahay, camalkeennana taqsiir fara badan ayaa ku jiro, ajalna wayna haysaa, ajalna wayna haysaa, camalkeennana wuu yar yahay. Haddaba addoonka waxaa looga baahan yahay adduunyadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa uu ku dadaalo, oo uu ku hadduu adduunyadan uu ku dadaalo camalka saalixa ah, aakharuu liibaan hayaa. Haddii marka waxaa weeye adduunyadan uu camalka saalixa ka khasaaro, uu samayn waayana, aakharuu khasaarhayaa. Haddaba khudbadeenna waxay ku kooban tahay dhowr kelimo oo ku saabsan qofka inuu adduunyadan ka faa'iidaysto intaysan waqti uusan tegin, qabla fawaati alawaan, intuusan waqti kaa dhammaanin, inaad camalka wanaagsan adduunyadan kaga faa'iidaysato. Waqafaadkaas waxaa u horayso nabigeena sala Allahu calayh wasalam dardaaran uu bixiyey adduunyadan inaan ku noqonno qof musaafir camal, qof musaafir eh inaan ku noqonno adduunyadan. Ibnu Cumar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: rasuulka ayaa gacantayda qabtay, rasuulka ayaa riwaayad rasuulka ayaa jirkayga qayb ka mida qabtay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunya waxaad ku ahaataa sida adigoo marka waxaa weeye musaafir ee camal, sida adigoo gurigaada aan joogin ku ahow, aw caabiru sabiil, ama nin jid goynhayo. Ninka jidka goynhayo intuu waddada uu goynay waa waqti iska yar, intaa waddada uu goynhayo say u yar tahay cimrigaada ka soo qaad, ama nin musaafire oo socotee cimrigaada u xisaabi. Naftaadana waxaad ku tirisaa dadka dhintay ee qabriga ku jiro. Dadka qabriga ku jiro haddii maanta waxaa weeye hal fursada daqiiqada ay adduunyadan u heli lahaayeen, waxaa weeye waxay ku bilaabi lahayen waxa ugu horreeya salaad bay ka bilaabi lahaayeen. Nabigeenana sala Allahu calayh wasalam noo sheegay, qofka markuu geeriyoodo haddii lasoo bixiyo waxa ugu horreeya uu tamanin lahaa waa ragcataani, laba ragcadood ayuu tamanin lahaa. Haddana maanta waan haysanaa, bal kumanaan ragcadaan samayn karnaa. Ahlulqubuurka isku tiri, ilaa dadka camalkoodii u go'e, say dadka camalkoodii u go'ay ay u istaageen ilaa ninkii horay u shaqaystay mooyeene, siduu camalkooda u go'ay waxaa weeye sidaa camal isku tiri oo dadaalka laban laab wey, aad u dadaal oo fursadda nin fursadda ay dhaaftay ha noqonina, fursadda ka faa'iidayso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu nagu tusinhayaa ummaddiisa isagoo ku wacdinhayo in lagu baraarugo adduunyadana, waxaa weeye in laga zaahido oo la yareeyo waxaa weeye diilada dheer, amalka waxaa weeye waxaan rabaa waxaad maskaxdaada brogaraamka dheer inaad ka soo gaabiso ood isku diyaaraysa qabri. Kanba waxaa weeye iyagoo adduunyo sii jecel oo brograam dheer sii dejistay, waxaa weeye horay ka geeriyooday. Baryahana aad bay arrintaa u badatay, waxaa weeye faj'ada iyo qofka kedinta inuu ku geeriyoodo aad bay u badan tahay. Marka camalka saalixa ah marka waxaa weeye kaa badbaadinaya diilada faraha dheerna waxaa weeye inaan iska yarayn. Waqfada labaad waa inaan ka faa'iidaysano sixada iyo faraaqa, caafimaad intaad qabto awoodna leedahay inaad waqtigaada ka faa'iidaysatood cibaadada ku mashquuliso. Culay ibn Cabaas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima, laba nicmadood dadka in badan way ku kadsoon yihiin, waa maqbuuniin, way kadsoon yihiin dadka in badan. In dhug laho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ku toosana way jiraan, laakiin say u badan yihiin baa laga soo qaadaya. Labada nicmadood maxay yihiin oo Ilaahay uuna siiye dadka in badan ay ku kadsoon yihiin? Alsixatu waalfaraaq, waa sixada iyo firaaqa. Qofka markuu caafimaad haysto isma dareemahayo, duurkaas ayuu ku bardoodamahayaa, saan u badannahay waxyaalo kaloo lahwi baan iskaga mashquulsanay, waa sixadii. Faraaq markuu haystana Waxaa waaye markuu dhallinyaro yaho uu faraaq badan yahay, waxa anfacahay inuu ku aadaa way aad bay u yartay, aad bay u yartay. Lahwi iyo waxaan loo joogin ayuu waqti ku dhumin. Marka sixada caafimaadka, sixadan Ilaahay uu ku siiyey oo fadhi ku-dirradaada ku fadhido, siyaasadda aad ku falanqayn, eed marka indhaha ku caddaynayso, shaashadaha indhaha ku taagayso, dad baa la soco, dad baa oksijiin loo raadinhayaa la soco, dad baa waxaa weeye sariir saaran, dad baa keliyaha ka jiran, dad baa cudurro xunxun ay hayaan, dad baa waqtiga maanta ku shallaayahaya waqtigoodii hore war intuu kaaga baxay ku shallaayahaya oo sariir saaran oo cibaadan aan samayn karin. Waa sixaad haysataa, sixo sixaan haysanaa, laakiin ma dareemayno. Addoonka hadduu dareemi lahaa sixada waxay tahay, maalinta uu xanuunsado ayuu dareemahayaa waxay tahay. Wakadalika camalkan adduunyada wuxuu yahay markaad qabri gashaad ogaani, markaad qabri gasho ayaa camalka wuxuu ku fadhiya ogaani. Adoonka Cali markuu waxa weeye uu galo, annagoo dhanba way naga dhacaysaa. Markaad isbitaal gasho shuruudo badan baad geli, ballan badan baa Ilahay la geli. Ilaah waad adi caafiso, waxaasaan samay, salaada safka horan ku tukan, qur'aan badan baan akhrin, Ilaah way caafi. Indhahaada caddi Ilahay baad intaasoo ballan la geli. Waa sariirta markaad saarantay oo faleembada kugu rakibanta, wax badan baad ka noqon. Maalintuu Ilahay caafimaad ku siiyo oo warmihii ku hay lagaa siibo, kaannama waaba ka adigo ahayn annaga ree hebel baad ka bilaabi. Waxaa weeye fadhi ku dirdhiyo maqaaxi iyo waxaa weeye koob dhegta la qabto meeshaan baad ka bilaabi sheekadaada. Maba xasuusatay ballantii Ilahay aad la gashay, aaway shuruudihii aad gelaysa? Ilaah i caafi, safka horaan geli, qur-aankan akhrin, wixii aad ku antaraysa aawo maya. Wakadalika markaad geeriyooto haddaad camal wanaagsan shaqaynin, saan baad u shallaay. Ilaahay baana qur-aanka noogu sheegay. Waxay leeyihiin Ilaahu maa marna la celiyo. Gaalada Ilahay markuu sheekeynaya muxuu yidhi? Ilaahu maa marna, Ilaahu na celi, maxaad samaynaysaa? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Haddaan laabto lii celiyo, camal wanaagsan baan soo samaysan. Camal wanaagsan xaduu ka sayn. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilahi subxaanahu wa tacaala haddii la celin lahaa wixii laga reebahay may ku noqon lahayeen. Waa min caadati alinsaan. Marka inaan saa ahaana waa min caadati alinsaan, taqallubka faraha badan. Haddaba firaaqa aan ka faa'iidaysano. Nabigana sala Allahu alayh wasalam xadiidka marka wuxuu noogu sheegahayaa laba nicmo oo in badan aan korsoon, waa firaaqa iyo waxaa weeye caafimaad markaad haysato. Haddaba nicmadaa, labadaa nicmo qofkii ka faa'iidaysto intuu adduunyadan joogo waa maqbuud. Ninka la kamasho isaga waxaa weeye lama jartay ee la dhaho Allah hebel camal maa noqdo, ninkaas way. Waana dariiqadii falyatanaafas ilmutanaafisuun, dariiqadii la yidhi waa taasoo qur-aanku uu ammaanay. Waa ninka labadaa ka faa'iidaysta, waa sixadii iyo faraaqi. Labadaa nin ka faa'iidaysta waa ninka lama jarto ee la dhaho alla darajaduu gaaray baan helo, maalinta qiyaamana isagaa lama jaran doonaa. Ninkii labadaas cagsi u bedelo oo macaasi ku galo oo xumo ku galana, asagana waa maqbuunka. Kaas way midka hogay oo marka waxaa weeye dhiilkiisa dhul laga qoray, midkaas way midka balaayadii ku dhacday, kaas way. Haddaba marka shuqliga iyo faraaqa qofka markuu waa yeeluud uu dareemi. Markaad heero yeelato oo camal fara badan uu kugu soo furmo ayaa dhallinyarnimada waxay ahayd ogaan. Allah dhallinyarnimadii baa lii celiyay, maxaad samayn lahayd? Diintaan ku baran lahaa. Oo marka hore maxaa ku soo dhaafiyey? Dhallinyarnima ku dhaafisay iyo hawas iyo adduunye jacayl. Hadda laakiin wuu dareemay, 60 jir markuu gaaro uu dareemay, aba waagii haddaan diinta baran lahaa waad ku shallaayey. Cabdullahi ibn Cabbaas radia Allahu canhuma ayaa isagoo yar ayuu nin ansaari u tego dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, niyahow kaale aan diinta baranne oo waxaa weeye saxaabadan hadda waaweyn aan la kulanno oon diinta ka qaadanna markuu nabigii geeriyooday. Markaas ayaa wuxuu yidhi wiilkii ansaareed wiilayaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, ma waxaad u malayn adiga lagu baahan diinta minay adiga kuu baahan aad u malayn? Waxaanu ajilla meesha fadhiya saxaaba soo ma jeedi, raggan xufaadda ee meesha fadhiya soo ma jeedi, Abu Hureyre iyo Anas iyo war raggan miyaad arkayni? Yaa kuu baahan adi? War wiil yar baa taaniyow, dantaada iska qabso. Wuxuu ila yaabuu dhahay ninka ansaareed, wuxuu yidhi adi diin kuma baahanaysa Ibnu Cabbaasow. Maalintii Ibnu Cabbaas marka wuxuu samayn jiray, wuxuu dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi waxay dhacduu dhahay intaan raadiyo ninka muxadidka xadiidkiisa, intaan saxaabiga raadiyo oon gurigiisa intaan waayo ayaan guriga hortiisa qayluulan buuri. Waqtiga kulaylka Madiinana waxaa waye ninkii arkay kulaylkeeda aad buu u daran yahay, albaabkan u seexan buuri, kulaylkaasaan seexan si aan xadiidka uga qaata saxaabiga markuu soo baxo. Sidaasaan kusoo wado. Maalin dambe marka waxaa waye Ibn Cabbaas oo masaajid fadhiyo, xalaqa ardaydii xertii waxaa weeye taabiciintii hor fadhido oo saa loo fadhiyo, waxaa weeye isaga fatwada la weydiin buu arkay ninkii waagii dhihi jiray ma diin baa kuu baahan. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkaa wuu iga caqli badnaa, wiilkaa yar wuu iga caqli badnaa, asagaana ka yar da'weynaa markaas ninkan ansaariga da'weynaa, walle wiilkaa yar wuu iga caqli badnaa buuri. Dirbuu shalaayay mujeeda Shalaytada marka meel dheer ha u raadin, rag baad xeer isla noqonaysaan oo diidooda raadinaysaan. Adduunyaad geli oo dembiishaad qaadan, magaaladaad geli, suuqa isliisaad u dhex boodi 40 sano 30 sano markii la gaaraba, ninkaad xer la is haydeen oo weliba adi aad ugu celin jiray duruusta oo wax badan aan fahansanayn oo wax barto diin dad beri baad arki. Waad shalay waxaa leedahay orni waagii maxaan xernimo iskaga badan wadan waay, waagii diinta maxaa iskaga wadan. Shalayto marka meel dheer ma jirto. Shalayto marka waxa waye waa tu taagan qabrigana saasaad ugu shalay. Marka haddii aan camal wanaagsan shaqaysan weyno, sidaa baan ugu shalaayaynaa. Faraaqaan ka faa'iidaysanna. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo nin waanin hayo, wuxuu yidhi: ikhtanim khamsan qabla khams. War shan ka faa'iidayso intaysan shan ku imaan. Waa laga maarmaan, shanta waa imaan, shantan waad haysataa, shanta aad haysato ka faa'iidayso intay shanta kala imaanin. Shantaa maxay yihiin? Wuxuu nabiga sal slam wuxuu ku bilaabay shabaabaka qabla haramik. Inta waxaa waye dhalinyarnimo aad haysato oy duqnimo ku imaanin ka faa'iidayso. Duqnimo hadday imaato, ladaadkii adduunyo dhan baa jarmi, hamigii adduunyo dhan baa yaraan, tabartii baa yaraan, cibaado hata ma samayn kartid, cibaado fiican hata ma samayn kartid, qur'aan badan ma akhrin intaad fadhiisato oo waxaa waye ma awoodo fadhiga inaad fadhido, salaad badan habeenkii ma tukan kartid, hurdo fiican ma lihid, raaxo fiican ma lihid, wax badan ma cunaysid. Inaad xaj aadda ma waxaa waye Ilaahay maal hadduu ku siiyo ma ku xajin kartid oo ma ordi kartid. Dhalinyaranimada aad haysato ma helaysid. Shabaabaka qabla haramik. Walidaalika jira waxaa uun qofka haddii wax walba uu helo waa uun tii duqnimo u timaado. Duqnimona waxaa waye caafimaad ma laha, wax walbana iyadaa kaa hor istaagi iyo sixadaada intaad mashquulin. Ninka afar xaasle ama saddex xaasle ama reer ba yeeshee magaaladan maanta bil iyo alaab laga sugahayo oo ordahayo oo carruur iyo istaal iyo wuxuu fadhi male, salaad baa sheegay laba raac uu nafaas u helay. Haddii uu afarta waxa weeye fararka duhur soo tukado ama waxa weeye salaadaha shanta uu tukadaa lugtiisa hore dambiishiisaasuu la boodi, suuqu boodi, nafaas ma hayo, waqti maba hayo. Laakiin weli intaa wax ku daba loosho aad haynin waad fududahay. Waxaa weeye waa faraaqaka intuusan waxaa weeye aysan kuu imaanin shuqli uusan kuu imaanin. Ghinaaka qabla faqrik. Intaad marka maal haysato sadaqada iyo waxyaalaha Ilaahay u dhawaanaysa bixi. Waxaa yeelay haddii maalkaa lagu siiyey aad meel wanaagsan u adeegsan weydo, waa kii ku dhaafoon ama adaa dhaafi. Haddii uu marka waxaa weeye labadaba shalayto way un imaan. Wakadalika nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: intaad geeriyoonin oo adduunyada aad joogto shaqayso, markaad geeriyootaad u shallaa iyadana haddaad wax badan shaqaysanin. Waxay ku tusin marka camalka wanaagsan inuu addoonku in badan uu daneeyo, caaqilkana taasay tahay. Waqfada u dambayso, waqfada u dambayso, qabrigan aan u soconno meel dheer horta ma jiro. Qabrigan laga sheekayn oo maalin walba manaabirta aan la taagannahay oo maalin walba waxa weeye culummada inoo sheegahayaan, meel dheer ma jiro, la soco. Kan baa bishii hore meeshaan fadhiyey oo haddana qabri ku jiro. Meel dheer ha u doonin, yanaha meel dheer ha u raadinin. Qabriga meel dheer kaama jiro, waa uun hal maalin oo lagugu soo boodo oo wadnaha ku istaago, khalaas, daqiiqad yar adoo hadda meeshan fadhiya ayaa qabriga 11-ka galabnimo lagu dhigi karaa ama ka horba lagu gelin karaa. Meel dheer ha u raadin. Marka markaana way bilaabatay aakhire iyo hawsheeda way bilaabatay, wax dheeroo meel jira ma ah. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaathatu. Mayidka waxaa raacaysa saddex. Qof markuu geeriyoodo saddex baa raacay. Saddexdaa maxay yihiin? Maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqonayaan, laba way soo noqonayaan, hal baa hadhi. Halkaas kee way? Waa alcamalu saalixu, camalkii wanaagsanaa baa kuu hadhay, ama kii aad shaqaysatay kale ee waxaa waaye xumaa baa hadhi. Haddaba gaadhigaada hadduu ku raacayn, sariirtaada quruxda badnayd oo waxaa waaye aad ku gadgadoomaysay haddaysan ku raacayn, oo mara yar cad inta lagaga xiro meeshaa lagu gelinhayo, wixii dhaqaale ahay haddaysan ku raacayn, wax ku raaci aysan jirin, mara cad oo 2000 oo shilin joogto oo laga yaabo inayba sadaqa lagu bixiyo, dad waa hore sadaqaysteena meel taallo oo xoolahaadaba laga gidin oo meeshaa lagu dhaqi la geliyo, nimankaa ku dhaqahay shilmaadkay qaadanayaan balaa xoolahaadi dhan in ama nimanka qodahaya qabriga lacagtay qaadanayaan baa xoolahaada dhanba inay kaa raacan laga yaabo. Wixii kale ah rag baa u hadhay. Baabuurkaadii V8-ka meesha yaalla furihiisa, subaxaad geeriyooto, maalinta aad geeriyooto, nin baa qabriga kugu qaadi oo waxa weeye meydka la daba socon, khalaas, way isku dhamaatay. Meel dheer ma uu jiro. Aaway wixii xoolaha shaqaynaysa? Aaway waxaad u dilaysay? Aaway waxaad qaraabo aad u dhibaataynaysa? Aaway waxaad muslim u dulminaysay? Khalaas, way isku dhamaatay. Maradaas baa lagu gelin, carradaa baa dhinaca lagu saari. Maxaa kaa horreeya? Waxaad sadaqaysatay, wixii marka waxaa waye masaakiin aad wax ku tartay, waxaad salaad tukatay, waxaad soontay, waxaasaa marka waxaa waye ku horyaallo, kuwaasaa ku soo dhoweyn.
Ama kuwaasaa ku eedaynoo beddelkiis mid baa fadhiisan. Haddaba marka waxaan iskugu shuqulino maba laha walaalayaal, camalka wanaagsan aan kaga faa'iidaysano. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa camalka wanaagsan inaan ku dadaalno. Wuxuu leeyahay nin shaacir ah: fakam min fataa yumsi wa yusbixu laahiyan. War wiil dhalinyaro ee fara badana oo waa beriisan hayo ama galabaysan hayo, asagoo marka waxaa weeye bardoodamahayo oo adduunye ku mashquulsan. Waqad waxaa weeye nasijad akfaanuhu wa huwa laa yadri. Karfantiisina lasoo xirxiray, warba kama hayo, wuu bardoodamahayaa, bannaankaas ordahaya, karfantiisina way diyaarsan tahay, ajishiisi baa soo dhow. Wa kam min saxiixin, meel dheer ha u raadin. Wa kam min saxiixin, war badanaa buu leeyahay nin caafimaad qabo oo maata min gayri cilla, cilla ayadaysan jirin iska geeriyooday. Naf waxaa weeye wadnaha istaagay, hal mar u dhahan bay ku filantay, khalaas, naftaa ka baxday. War ninkii maxaa daaray? Wuu geeriyooday. War koomuu gala raadiye, khalaas, way uu geeriyooday. Jir ma soo marin, ma xanuunsanin, lama soo booqanin, lagama warhayo. Khamiiskii uu suuqa ku aado oo ku xaragoonayay, kuluusiyihiisii waxaa weeye nin kalaa ka furaya, marka asagii maba aha. Marka meel noo soo jiro ma hayno. Kootigan aan qabno iyo khamiisadan galabta inaan la galbanayna war uma hayno. Saaka adaa soo labistay, si qurux badan baad u soo labisatay, ma war baad u haysaa guluusyaha marka inuu nin kale kaa furi doono, qof kale inuu kaa furfuri, ma war baad u haysaa? Maya. Intay nafta nagu jirto marka aan ka faa'iidaysano, min gayri cillad geeriyoon kartaa. Wa kam min saqiimin waxaa weeye caasha xiina min addahri, nin jiran fara badana oo in badan lasoo booqdo oo waqti badan noolaado. Ninkii hebel ahaa baa xanuunsan, isbitaalka ugu tag, 10 sanuu jiran yahay, 5 sanuu jiran yahay. Ninkaa waaba loo digayoo waduuba haystaa, uu ku toobad keeni karo hadduu Ilaahay waafajiyey, uu ku toobad keeni karo. Laakiin haddaan si kade ku dhimanno maxaan haysana? Waa min hami dunya ilaa humuumi alaakhira, adduunyadii berberiqeedii iyo nolosha waxaad ku sii waday ilaa waxaa waye aakhiro. Meel laguu soo jiro mayso, qarax baa kula kici karo. Nin aan saaxiibana haddana wuxuu ii sheegahay, nin bay balaan isla dhigteen, barnaamij weyn isla galeen oo inay becshiro weyn ay furaan. War nin wuxuu yidhi Muqdisho aan yar gaaraya, waan soo noqon. Qaraxi maalinta isbitaal ka dhacay, dagaal ka dhacay baaba qaraxii ugu horreeyey uu ku geeriyoodu dhahay, qaraxii ugu horreeyey ayuu ku geeriyooday. Balaan weynna waa isla dhignuunaya oo baar waxa waa xoolo culus baan isla gallay oo marka waxa adduunyo ku saabsan. Ninka waxa laga sameeyay ma oo yirniyo waxaan adduunyo waxay tahay mar nin saaxiibkay oo barnaamij waxaan isla gallayba oo aan qorsheynayna adduunye wax la xayn kara adduunyana waa iska saas saas uga hoos bixi, meel aan ha u raadin. Marka adduunyadan wuu iska gaabaya waxeeda. Haddaba aan shaqaysanna firaashkii aakhara qabriga aan ku hurdi lahayn. Waman camila saalixan, ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun, falianfusihim yamhaduun. Ninka camal wanaagsan shaqaysto naftiisa maanta qiyaama waxaa weeye firaash u noqonaya isagoo goglan. Camalka wanaagsan baad goglanaysaa, ay yuuti'uun, gogol jilicsan buu kuu noqonayaa, asagaa ku ilaalinaya camalka wanaagsan. Waa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariistay. In badanna Ilaahay aan weydiisanno inuu Ilaahay naga towbad aqbalo oo dhibaatada jirta waad la socotaan, fitanka maanta jiro meel dheer ha u raadinina, wax walba way iska farabateen, musiibadii baa badatay, fisqii baa batay, macaasii baa badatay, halaag waxaa weeye inuuna qabsano dhulgariir baan ku baaba'ayna, war uma hayno. Waxa maanta ka socdo dulmiga adduunyada ka socda ama magaaladeena meel dheer aan u raadinayna ka socdo waxaa weeye waxaad malaysan kartaan ma aha. War dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaa weeye isdaba qabtay. In badan oo kamida waxaa weeye waxaan ku fasahaadsannahay reer galbeed wadda ay noo jeexeen. Haddaad weydiisto wiilka dhallinyarada ah, war waxaan maxaad u samayn, way jirtaa buu kuleeyahay, laakiin meel uu uga dayanhayo ma garanayo, wuu wareersan yahay, waa la soo galay. Matala ahaan ka soo qaatay timahan hadda fooda ay dheeraysanayaan, qabla sanawaad waxay ahayd mid nin walba oo dhallinyaro oo wanaagsan uusan samaynayn inuu timaha qayb ka xiiro qaybna deysto. Horaan loguma wada dhici jirin in fasahaadsan oo waalidiintooda ay ka barcad waayeen mooyeen. Haddana ku wanaagsan oo safka hore ku jiro ayaa timihii qayb xiirtay. Sabab wixii wuxuu arkay iska caadi noqotay oo ah inayba dhallinyarada sameeyaan waxyaalaha ay iska caadi tahay. Haddaad weydiiso tiraahdo waxaan inay dembi tahay soo ma garanaysid, wuxuu leeyahay sheekh waa iska caadi, waxoogaa dhallinyarana mayse waan ka soo noqon doonaa, dhallinyarnimaan hayse waan ka soo noqon doonaa, ma soconaysa. Lana soco tima adoo saa u xiiran, hadday tii Rabbi ku timaado ku geeriyooto adoo yoofin laho timahaada saa u baxsan yaho gaala kaga dayday, saa unbaa qabriga lagu geli, Ilahina saa unbaad kula kulmi. Qofku markuu geeriyoodo tintiisana lama jarhayo, cidhibtiisana lama jarhayo. Marka timahan dhaadheer oo rucubaha leh oo intana aad xiirtay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu reebay, haddaad la geeriyootod qabriga la gasho maalinta qiyaama adooga yoofin laho madaxaadu dheer iyo gaala kaga dabadayay unbaa lagu soo istaajin. Hadhow waxaaba dhici karto inay sabab kuu noqoto lo qof walba wuxuu caabudi jiray ha raaco ooba Dadkii meeshaa mari jiray aad daba aad martaa dhici karto oo ay sabab kuu noqdaan. Marka dhalinyaro, waxyaala yar yarna aanu ku sibqanin, Ilaahayna aan u toobadkeenno. Alaa salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.